Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ahayd goob si adag looga taxadaro ammaankeeda.
Kale niman baryahan caan ku ah Facebooka waxay naga qaadanayaan dadka iyagaa maaragtay wuxuu sheegaya dhici karta waxa aragteen wax ka duwan inay noqdaan. Dabcan aalad kastoo timaad in laga faa'idaystay rabtaa. Marka waxaan rajaynayaa qoraayaasha buugga waa la akrin doonaa, laakiin barnaamijyo kooban nuxurka buugga oo kooban iyo waxyaabo dooda ku saabsan in lagu darsado qorshaha qof walba buuggiisa dadka uu ku gaarsiin karo. Waxaan ku faraxsanahay in gabdhaha wax qora ay aada u soo kordhayaan sida halka laga sheegay. Runtii qoriddu waa hibo Ilaahay uu bixiyo iyo mid la isku dayo oo runtii qofku uu jeclaado oo maaragtay meelahan oo kale markuu kasoo qayb galo ama bugfeerada uu kasoo qayb galo uu arko dad asaagiisa oo wax qoray inay qaado inuu training u galo siduu inuu wax u qori lahaa ay dhacdo. Dadka noocaasa waa dadka inta badan qoraalka cilmiga ah oo aan u baahnayn feker badan wax ka qora ama tarjuma bugaagta cilmiga ah, laakiin dadka curiya afkaarta waa inta badan waxay u badan yihiin hibo Ilaahay uu siiyey. Runtiina ummadda Soomaaliyeed waxay aada caan ugu ahaan jirtay hibada hal abuurka oo gabayada iyo guurowga iyo waxa la halmaala ee afka lagu soo tiraabta lagu tabiyo ayay caan ku ahaan jirtay. Marka dib loo eego gabayadooda mararka qaarkood casriye fog waxyaabo ay tilmaamayaan baad markaad hadda dhegaysatid baad la yaabaysaa. Marka mararka qaarkood wax yar oo un dee kolley hibadu waa noocyo badan tahay, waad is leedahay qofkan waxa uu ka sheekaynayo iyo qarniga uu noolaa iyo waxa hadda say u suuradhayeen waxaan waa ilhaamo dhinac kale ka timid oo Ilaahay uu ku galladaystay. Dabcan dadka noocaasa markay qoraal u bedelaan waa dadka aan isleeyahay ta'tiirka badan bay keeni doonaan bulshada u keeni doonaan. Waxay kaloo u baahan tahay naadiyada badan ee hadda laga sheekeeyey degaamada kala duwan ka jira inay ku daraan qoraalka iyo qoraallada sidii dadka loo gaarsiin lahaa. Dabcan dadkeennu waad ogtihiin xooggiisu miyigay ku nool yihiin, inkastoo hadda ruuxadeeda miyiga ateenooyinka gaareen oo Facebooku gaaray oo naftarkooda taasay faa'iido u noqotay. Waa ku khasbanaaday inuu waagii hore markuu taleefonka soo baxay reer miyigu waxay ku khasbanaadeen nambarada inay bartaan si ay qofkii u raadiyaan. Hadda waxay ku khasbanaadeen si uu WhatsApp u diro inuu kelmaadkii inuu qoro, waa khasab bay ku noqotay. Muhiim maaha in gacanta uu ka qoro, laakiin markii la tusiyo xarfaha way uga sahlan tahay. Marka naftarkeeda qayb aqoonta sii kordhinaysa way ama inuu akrin karo. Marka waxaa la rabaa fursaddaas in laga faa'iidaysto oo dadka fariimo wax ku ool ah oo bulshada dhismaheeda qayb ka ah in la gaarsiiyo. Runtii sida halka laga sheegay wax badan oo isbeddelaa jira, horukac ayaa geyga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ku socda. Magaalooyinka dadka Soomaalidu ay degaan dhinac walba way kobcayaan, ama dhinac magaalo ama dhinac maamul ama degaanaday doonaan ha ku jiraan, min Jabuuti ilaa Jigjiga, Gaarisa iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba kobac baa ku jira. Dabcan waa fiicnaan lahayd sida quruxda badnayd inaan hal mar helno, laakiin haddana markaa wax weydid oo haddana aada rabtid inaad wixii aa weyday aad baadi goobtid oo baadigoob ku jirtid, naftarkeeda waa yididiilo. Markuu baadigoob ku jirin oo rajadu dhimato markaasaa xun. Marka baadigoob baa jira inay Soomaaliya ay runtii cagaheeda ku istaagto, dal xasiloon oo nabdoon oo horumarsan inuu noqdo oo dadkiisu Ay nolol sacaado ah ama degan ay ku noolaadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa magaalada Madiina Al Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya kusoo dhaweeyey xujayda Soomaaliyeed ee halkaasi gaaray si ay xaaladooda ugu warqabaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa magaalada Madiina Al Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya kusoo dhaweeyey xujayda Soomaaliyeed ee halkaasi gaaray si ay ugu warqabaan xaaladooda xujayda. Wasiirka oo ay socdaalkiisa indha-indheynta iyo soo dhaweynta ay ku weheliyaan qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jiddah, Ilyaas Sheekh Cumar, la taliyaha wasaaradda Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen garoonka diyaaradaha ee Madiina si ay ula socdaan xujayda halkaasi tagaysa iyo xaaladooda guud. Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo ballaaran oo la xiriira ka warqabka xaaladda xujayda iyo fulinta adeegyada ay u baahan yihiin, taasi oo ah qorshe ay ugu talagashay dowladda federaalka, isagoo intaa raaciyay in ay sii laba jibaari doonaan howlaha ay halkaasi u joogaan. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta leh kulankoodii caadiga ahaa ee aqalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa sharciga batroolka dalka oo muhiimad gaar ah u leh dalka, waxaana lagu wadaa in ay ka doodaan senatarada Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidanka qalabka sida. Kulanka ayaa guddoonka waxa ay codsadeen in aanan laga bixin labada ajande ee ku xusan kala fadhiga maanta si loo ilaaliyo waqtiga. Kulanka ayaa guddoonka waxa ay codsadeen in aanan laga bixin labada ajande ee ku xusan kala fadhiga maanta si loo ilaaliyo waqtiga. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa ee aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaa ka kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.